Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Sweden ay u diiday lacago ay qaybna siisay, qaybtii dambena dib laga qabtay. Dowladdiisa tuugada ah, dowladdiisa dadka Soomaaliyeed kuwii gudihii joogayna khabriyada kala soo baxaysa, kuwii noolaana gaajo ku dishay, xaraashanaysa dadkii, dhulkii ka gadanaysa, barakicinaysa, homeless ka dhigaysa dadkii Soomaaliyeed, hooyooyinkii iyo maxaan ku yidhahda caruurtii dibadda dhigaysa, cadceedda iyo qoraxda iyo roobka iyo u saaraysa iyo maxaan ku yidhahda dabaylaha iyo tuugada iyo silica u saaraysa, guryihii ka saaraysa, ka jajabinaysa cooshadihii ay dhisteen, dhul kale ay u diyaarisayna aanay jirin, meel kale ay dejinaysana aanay jirin, maxaan ku idhaahdaa ii sheeg wax ay u haysana aanay jirin, iska socda dad la leeyahay. Wallaahi xaaraam caleyg waxa ay samaynayaan dowlad kusheegga Soomaaliya, tuugada Soomaaliya, maafiyada Soomaaliya joogta oo dowladda loogu magacaabayo oo u fadhida meeshii Soomaaliya looga talinayay, Villa Soomaaliya. Waa Villa Shaydaan, Villa Shaydaan ayay fadhidaa. Dadkii Soomaaliyeed ayay sarrifanayaan, dadkii Soomaaliyeed ayay sidii lacagtii u sarrifanayaan, iibsanayaan. Waxaa dhacday in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Sweden ay si hoose u heshiiyeen si dadka Soomaaliyeed loo tarxiilo oo loo masaafuriyo oo dib loogu cesho dhulkoodii. Waxaad og tihiin oo dowladdu og tahay oo nimanka caloolaha waaweyne waayeelka meesha ku xaraysane tuugta ah ay og yihiin in ilmaha yaryar, dhallinyarada yaryar ay dhibaato u soo mareen buur iyo bad iyo bannaan iyo saxare iyo gumaysi iyo addoonsi ay u soo mareen inay halkaas gaaraan ayagoo raadinaya nolol. Markii raggaas caloolaha waaweyn iyo qayb ka tirsan oo tiro badan guruubyo kooxo inta loo samaystay waddankoodii la dhacayo, waddankoodii ajaanib la keenayo, waddankoodii laga barakicinayo, ajaanibna la keenayo. Bal caqli xumadaas arka. Dadkii Soomaaliyeed baa la barakicinaya, ajaanib baa lasoo xaraysanaya. Caqli ma jira Soomaaliya? Caqli ma jira Soomaaliya? Damiir ma jira Soomaaliya? Dadnimo ma idinku hartay? Waa maya. No, dadnimo meesha kuma haysaan, caqlina ma haysaan. Dhalinyaradiina badaha ku dhammaanaysa halkaad shaqo abuur u samayn lahaydeen, halkii dowladda ay u istaagi lahayd, halkii maxaan ku idhahdaa ay dhalinyarada garab qaban lahayd, iyadii iyo kooxo badan iyo gaajo, dowlad la-aan, dowladdii oo noqota tuugo, maxaan ku idhahdaa maafiyo dadka ka ganacsata. Yaa maxay dhaamaan? Magafayaal bay noqdeen. Dowladda Soomaaliya waa magafayaal, magafayaal wey baa dhalinyaradii la qaxiyey. Markii la qaxiyey waa laga daba tegey. Kuwii dibadda jirayna dhalinyaradii ee hooyooyinkood guryaha u gadeen waa kuwa ugu roonaa. Hadda kuwa ugu roonaa ayaa guryo loo gaday oo boosas iyo bogcado iyo jagooyin, sida hadba u taqaanaan gobolladu waa loo kala yaqaanaaye, waxa weeye sidaasa loo kala yaqaanaaye, ayaa loo iibiyey. Hooyo aan waxba haysan ayaa daymo u gashay, aabba aan waxba haysan ayaa dayn u galay. Waa aragteen kuwa social mediaha looga qaaraamaa oo magafaha isagoo garaacayo, afka cag ka saarayo oo bahdilaaya ayaa maxaan ku irahdaa, qaarna ay ku dhinteen, qaarna keliyihii lagala baxay ayaa maxaan ku irahdaa lacagtii laga dhiibaa, loo soo qaaraamaa. Hayaa yaa Soomaaliya hey, waa aragnay kuwa sidaa ku tegay dhulalkaas reer Yurub ayaa laga daba tegay. Dowladdii ka daba tagtay, dowladdii ka qaxisay dhulkii ayaa haddana ka daba tagtay. Ilaa sabab ay ayaga leeyihiin Ayay u qaxeen dadkan ay u socdaan. Hadday shaqooyin u samayn lahaayeen, dadka jihayn lahaayeen, sida Ibraahim Traore dadkiisa uu jiheeyey isagoo muddo yar jooga, dadkiisu shaqo abuur ugu sameeyey, dowladdan hadday rabaan dadka inay wax u qabtaan, waxbay u qaban lahaayeen. Ibraahim Traore uu ka yiri way dhali karaan kulligood, habre iyo odayaal wey wax meesha noo farfadhiya oo damiir iyo dhiig iyo uus iyo wax ay yihiin bini aadan aan lagu sheegi karin. Waa maafiya dadka iibsata, kuwa keliyaha dadka kala baxa wey, waxba ma dhaamaan, waa same shit. Waxaa lagu leeyahay dowladdii ayaa waxay rabeen in la soo cesho dadkaas, way ka daba tageen, kuwii dibadda joogay ka daba tageen, hanoola soo cesho. Hadday dheheen hanoola soo cesho, dowladda Swedhenna waa siday rabta dee oo si lagu daray. Haye, wasiir Benyamin la dhaho wuu iska fogeeyey, wuuna ku jiray. Benyamin ayaa la dhahaa, waa wasiir Sweden ah, wuu iska fogeeyey arrintan. Wuxuu yidhi aniga shaqo kuma lahayn arrintanna. Waxaa kashiftay gabartiina la dhaho Kenya noo fadhiday oo Kenya u fadhiday arrimaha, maxaan ku idhaahdaa, Sweden, hay-ad, maxaa la dhahaa, iisheg, u qaabilsanayd, maxaa la dhahaa, gargaarka adduunka ee caalamiga ah ee Sweden ayay u qaabilsanayd Tiina. Hay-addaasay u fadhiday xafiiskaas, maxaan ku dhahaa, Kenya ah. Gabadhii ayaa hor istaagtay. Thank you, Tina, thank you so so much, Tina. Lacagta ayay hor istaagtay, 40 malyan horta waa ku tagtay, iimaanka Allaha ka qaaday, waa la qaatay. Xafiiska waxayna martaa la yiri oo saxiixay baa la yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maxaa la dhahaa, ishag, Xamse Cabdi Barre ayaa saxiixay. Lacagta halkaasay martay. Waa Xamsihii dhahayay markuu dowladda imaanayay, "Dowladdan waa ku janno tegayaa, waxaan xilkan usoo doontay in aan ku janno tago." Aawo jannadii, Xamsow? Aawo jannadii? Ama adiga cuntayaa ama magacaaga lagu cunyaa, koley adigii Xasan ayay ku maqan tahay lacagtan iyo tuugta meesha fadhida oo dhan oo isu bahaysta dadka Soomaaliyeed. Kuwii dhintay ka daba tegey, kuwii noolaa barakiciyey oo homeless ka dhigay, kuwii dibadaha joogay ee rafaadka iyo silica u maray nolol inay helaanna ka daba tegey ayay calooshooda ku maqan tahay 40 milyan. Bal 40 milyan maxaa dadka loogu qabtay? Waxay rabeen 100 milyan ay kula heshiiyeen dowladda Sweden. Ninkan Benjamin ee iska fogeynaya, tuug ah, isagana wuu iska fogeeyey. Wuxuu yidhi annaga waxaan la macaamilnay, maxaa la dhahaa, hay-adaha caalamiga ah ayaan la macaamilnay. Yaa World Bankiga ayay lacagtaas usoo maraysay iyo IMF-ka. Waxaa markii dambena waxaa loo wareejiyey UNDP-ga, hay-adda UNDP ayaa loo wareejiyey lacagti. Lacagti gabadhaas haddaanay ahayn 100kaas milyan way qaadan lahaayeen tuugadan Xamar joogta ee isu bahaysta dadka Soomaaliyeed. Tiina, thank you mar kale. Tiina way diiday, waxay tiri lacagtan lama siinayay tiri dadkan, lacagtan way joojisay. Waxay tiri no, no ay tiri. Hay-adeedana SIDA ayaa la dhahaa, Sweden weeye, hay-ad caalami ah weeye oo gargaarka caalamiga ah ka qayb qaadatay adduunka ee Sweden u qaabilsan. Way diiday. Ma diiday, gabadhi baaba warqad ra-iisul wasaaraha xafiiskiisi looga soo qoray. Bal ilaah baa idinku dhaarsha, arka laleeyahay naagtan waa inay ka tagto shaqada, nooma imaan karto Muqdisho, ma imaan karto Soomaaliya, naagtan ma rabno, hanalaga kaxeeyo. Waa naagti badbaadinaysay dadka Soomaaliyeed ee la rabay in la xaraashto, dadka Soomaaliyeed ee la rabay in la sarrifto ayay badbaadinaysay. Waaba la eryeyba, hanaga tagtaa layiri haddaanay lacagtana siinaynin 100-ka malyan, 60-ka dhiman ayna noo soo dhammaystirayn. 60-kiiya soo dalbadeen, gabadhaasa ka hor istaagtay, Tiina ayaa ka hor istaagtay. Gabadhii way noqotay, Sweden bay tagtay, dacway furtay, dacway furtay. Ninkii wasiirka ahaa ee Benjamin iyo maxaan ku dhahaa, dowladda ayaa dacwo ku furtay. Arrintii bog waa qaraxday, arrintii waa la isku qabsaday. Benjaminka iyo dowladdii waa iska fogeeyeen arrintii. Wuxuu yidhi, wuu hadlay, wuxuu yidhi TV-yada iyo raadiyoyaday qabsatay arrintii iyo joornaaladii Sweden. Wuu iska fogeeyey. Wuxuu yiri, "Annaga lama macaamilno, waa tuugo." Caadiba u yiri, "Waa tuugo," u yiri. "Dowladda Soomaaliya waa tuugu," yiri. Allah ceeb astur, ilaa ceebteenna ayna cid walba ogaani, yaa Rabbi. "Waa tuugu," yiri. "Lama macaamilno tuugo annaga, laakiin hay-adaha caalamiga ah ayaan la macaamilnaa, waa IMF-ta, World Bankiga iyo maxaa la dhahaa, UNDP-ga ayaan la macaamilnaa. Halkaasaan wax u marinaynay." Hadda halkiisoo laga qaadi maayo. Ja 40 malyan baa laga qaatay World Bankigi. 40 malyan waa ku tagtay, ku dhinta. Calaf idinkuguma dambeeyo, calaf idinkugu dambee ma ahayd. Marka dadkii Soomaaliyeed waa laga daba tegay, waa la xaraashanayaa. Qorshahana waxaa ku jira waa Switzerland code ah, Sweden taas, Germany. Waxaa la sheegayay wiil maskiin ah oo sharci aan lahayn oo meesha galay oo xanuun kusoo booday keliyaha ah oo tabcaan ah ayaa, maxaan ku idhaahdaa, dowladda Jarmal waxay damacday. Bal dowladda Jarmal iyada laftirkeeda aawa? War bili-aadanima waa dhammaatay adduunkan hadda. Sida loogu daawanayo reer Falastiin ayaa bili-aadanimo u dhammaatay, in sidaa loo xasuuqayo intaasoo kun oo qof 2 sano gudaheed lagu xasuuqay, la dhammaynayo, la dabarjaraayo ayaa bili-aadanimadii u dhammaatay, oo gaajo lagu dilaayo loo wada jeedo adduunkii oo dhan. Saasa bili-aadanimo u dhammaatay. Ogaada, ma jirto human being loo naxariisanayo, ma jirto. Wiilkaa waxaa lagu leeyahay keliyuhu layahay. Waxaa la damcayba in la celiyo. Dowladda Soomaaliya lala hadlay, waxay dhaheen, "Soo celiye." Waa wiil keliyahala, wiil keliyahala, qof keliyahala haddii Soomaaliya la geeyo, mishinadii lagu dhaqaayay xataa Soomaaliya hadday leeyihiin xataa kuwo fiican ma ah. Dad oo professional ah oo yaqaano ma laha. Wiilkaas wuu dhimanaya, sakanuu ku dhimanaya. Tiisa hadday dhammaato wey koley wuxuu ku noolaanaya male. Ilaahay keliyaha nama tiro, inta Islaam ahna Ilaahay keliyaha ma tiro. Iyo meel walbaba caafimaad baa Ilaahay uga baranay wiilkaasna. Ilaahu caafi yaa Rabbi wiilkaas. Bal ka waran haddii la dhahayn hala soo dhoofiyo? Waxaa wey dadka Soomaaliyeed waxba nagama gelin wey. Intaan joogno meesha waa cunaynaa wey, waa dudubinaynaa, waa liqaynaa. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, acuudu billah. Ar dadkan ma dhimanayaan miyaa? Dadkan aakhira ma xasuustaan miyaa? Mas-uuliyadda inay wax aad u xun ay tahay ma oga miyaa? Mas-uuliyaddu ma fiicna, waa wax aad u xun, u xun. Haddii lagu mas-uuliyad qaadidna, waa inaad uga soo baxdaa si Ilaahay uu faray. Siduu Ilaahay faray waa inaad uga soo baxdaa. Haddii kale soomaha inaad faraha ka qaadaa laguu qaatay. Mas-uuliyad wax fiican ma ah. Waxaan aragnay dad mas-uuliyad ku kala cararaya, dad ku dilaaya. Mas-uul aan noqdo, waxaas waa tuugo, waa noocaasoo miiran. Dadka iibsanaya, waxay rabaan dadka inay iibsadaan, dalka khayraadkiisa iibsadaan, wax kasta iibsadaan. Gaaja haysa. War gaajadan waa idinka bixi lahayd. Ibraahim Traore oon bad lahayn ayaa maanta heer gaaray dalkiisa, inkastuu dahab leeyahy. Dalka Soomaaliya dahab waa ku jira. Maalin walbaa Imaaraadka xadaa dahabkeena, oo Imaaraadka inta la geeyo la shiilo, la hagaajiyo. Maraykankaa xada, kulli baa xadaan. Marka waxaa weeye, Soomaaliya Ilaahay hanoo gargaaro. Tan dowlad ma aha, Ilaahay hana dhaafsho. War Soomaaliya, ka ducaysta, ka ducaysta. Ilaahay ducadiina inuu aqbalaa laga yaabaa. Oo Soomaaliya, iska daaya qabyaaladda. Qabyaalad ayaa halkaa idin dhigtay. Ninkiina xun iskama qaban kartaan, qabiil baa ku taageeraysaan. Kii faylaha idin jari lahaa, kii idin iibsan lahaa ayaad qabiil ku taageeraysaan. Kii, maxaan ku idhaha, keliyaha idinkala bixi lahaa, kii idin barakicinayay, kii dadka nafta u keenay, kii nolol u diiday ayaad qabiil ku taageeraysaan. Dhibaatada adiga haddaanay ku haynin, waxaa weeye maalinta dambe way ku gaaraysaa. Ogow, waxaan waa meerto. Maalinta dambe nin kalaa imanaya, meeshuu kasii wadaya. Kan hadda soo dad ma barakicinaya.
Hadhow ku kala haddana imaanaya, dad kale usii barakicina. Waa ha socoto, continue, continue. Marka Soomaaliya, caqligiinu ha shaqeeyo, caqligiinu ha shaqeeyo. Ninka idiin roon, ninka idiin wanaagsan. War caqli baa leedihiin, bili aadan baa tihiin Ilaahay abuuray. Maskaxda inta garaam ee saaran qof kastoo bili aadan ayaa idin saaran. Waa isku size, waa isku cabir maskaxda bili aadanka. Maxaa idinka tiina ka dhigay mid wasakh ah, mid aan waxba fahmayn, mid aan kacayn, mid huruda, mid dhaandhaan ah? Maskaxdiina maxaa ka dhigay mid sumaysan, mid siyaysan? Maxaan ku tilmaamaa? Maxaa haray? Wallaahi wax lagu qoslo ma aha. War Soomaaliya, sida isu dhaama, sida isu dhaama. Kuwaana ka ducaysta in Ilaahay idin dhaafiyo. Kuwaan wax reebi maayaane. Dadka jiranaa oo tacbaanka cisbitaalada yaala, kelyaha la dhahay hala soo celiyo, lacag ha laygu siiyo. Dadkii rafaadka la okeyta, hooyooyinkii, waxaa laga yaabaa hooyooyin ilmahooda rafaadkaas ay miraan ee halkaas rafaad ku tageen inay Xasan Sheekh dowladiisa buq buq baq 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 u dhahayaan, u sacabtumayaan. Dumarka ugu daran, ugu liito. Hooyayna dhibta dhan ay gaaraysaa, hooyo ayaa dhibta gaaraysaa. War ninku waa dhalayaa intuu laan ka tillaabsado, laan intuu ka tillaabsado wuu dhalayaa. Laakiin naagay maxaa dhalaysaa? Cimriga naagta Soomaaliyeed waaba 40 sano. 40 sano kadib gabaabsi wey. Waayo waa dad, maxaan ku irahdaa, iisha gaajo iyo rafaad ku jira wey. Nimcadaa keenta inuu qofka sii dhalo. Marka haddii bal ka waran ilmihiinni halkaas ay dowladda sidaa ugu gelayso, ay rabto inay xaraashato, sarrifato, adigana aad durbaan u tumaysid, qabyaalad ugu tumaysid, ninkii sidaa kugu samaynaya, ninkii barakicinaya ilmahaaga iyagoo iskuul ka yimi, xaafadii iyo meeshii oo galangil ah intuu yimi iska ooyey, uu yidhi, "Aawo gurigayagii?" Gurigii garan waaye iyo meeluu joogay iyo meel kale halkay ahayd xaafaddu iyo subxaanallah, subax aroortii goortuu dhaqaaqay lagu soo jarmaaday. Soomaaliye, marka maxaa caqligiinu ku shaqayn doonaa? Caqligiina goormuu shaqaynaya? Goormuu caqligiina kacaya? Goormuu caqligiina iska garanaya qofka u roon, dadka u roon, qofka u fiican? Yaa ninka ragga goormuu garanaya? Raganimo ma aha sidaan. Ninka ragga waa ninka dadkiisa qiimeeya wey. Maanta Sweden haddii dadka dowladda Soomaaliya qiimeyn lahayd dadka Soomaaliyeed, sidaa loolama dhaqnimeen, waan soo tarxiilaynaana lama dheheen. No, no. Hadda Maraykan waa aragteen, tarxiila ka socda meel walba, waa la sariftay, waa la sariftay. Waa hubaa in Maraykankana ay kula heshiiyeen in dadka la soo celiyo, waa hubaa 90%. Waraan salaamayaa, intaasaan ka hadlayay. Ummadda Soomaaliya Ilaahay ha u gargaaro, gargaarka Ilaahay ha u keeno. Gargaar goorma u imaanaya? Iyagii waxaa weeye Ilaahay waxaa qoon ma duleeyay, iyaga inay isduleeyaan ma ahan. Soomaalida iyagaa isduleeyay, iyaga ayaa isduleeyay, ayagaa dantooda garan waaya, ayagaa garan waaya waxa u danta ah, ayagaa garan waaya wadajirka iyo wanaagga, ayagaa garan waaya. War salaamu calaykum.